Halkaa markay marayso 6 bilood qur-aankii lay saarayo oo 6 bilood qur-aankii laygu akhriyay oo aan cilaajkii ku xidhnaa oo dawooyin lay siinayay oo dhir lay siinayay.
Haye.
Way inala joogtaa gabadhii sheekada leh, xageed ka keentay kulaha. Cabdimaalik baa xitaa inala joogay. Dadku maxaa ka khaldan horta?
Haye.
Ayaa waxaa dhacday 6 bilood oo dhalatay oo dhammaatay markaan cilaajkii ku xidhnaa ayaan soo baxay. Waxaan soo baxay anigoo markaa ladan oo wixii dhacay gurigaygii dumay ka qoomamaynaya oo iminka markaa cabsanaya iminka. Loof buu xitaa inoo soo saaray Cabdimaalik oo aan other level oo uu samaynayo aan ka qoomameynayo ayaan ka soo baxay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday markaan imi oon meeshii imi oon xaafadeeda uga sheekeeyey inaan dee ninkaa jeclaaday inuu ninku markii dambe xitaa aan ogaaday xitaa ilmihii Ilaahay igu dhex beeray aan waayey waxaasoo dhan aan markii hore oo dhan sax u arkayay hadda laakiin aan wax khalad iyo wax qalloocan u arkayo. Ayaa waxa dhacday waxaan go'aansaday inaan inankii aan qaraabada ahayn ee aan isguursanay aan raadiyoon ku laabto.
Haye.
Cabdilqaadirow, inankii baan la hadlay, inankii waan wada hadalnay, inankii baan ku laabtay.
Maasha Allah. Hambalya soo qora. Way hagaagtay.
Inankii inankii
Cabdimaalik waxaan u marinaa markan. Ku soco.
Inankii markaan ku laabtay oo aan inankii isku laabanay oo uu ogolaaday inankii oo wadanka uu yimi oon inankii isku laabano, inankii aan wada joogno, inankii Cabdilqaadirow markaa Cabdimaalik habeenkii isku ka eekeysiinayay hadda waa inankii caadiya. Inankii waan jeclaaday, xoogaa qalbigayga uu u soo dabcay, qalbigaygii baan u furay, lootarigii baan u xereeyey, ilmihii koowaad baan u dhalay, ilmihii labaad baan u dhalay, ilmihii saddexaad baan, ilmihii afraad markaan u dhalay, Cabdilqaadirow, oon afar caruura u hayuu soo dego wadanka dabadiisu ku nool yahay, uu yimaado oo uu ku soo noqdo oo aanu sidii u wada nool nahay ayuu wuxuu igu yiri: "Waan ku kaxaynayaa, process baan kuu xareynayaa, iminka Ardisaba way adkaatay, Uganda ku geynayaa."
Haye.
Waayahay, Uganda guri ka soo kiray. Hadday haddana adkaanaysa.
Yaa.
Hadday adkaanaysa.
Adkaatay samuurada guys. Adkaatay. Haye.
Markay aan Uganda uu gurigii nooga kareeyey ee aanu gurigii haysano, markaa gurigii uu noo goglay afarteedii caruuraya aniga iyo isagii. Markaa carruurta waxa ila kaxaysay inan isaga markaa ilmaadeer ruma ay ahaayeen. Oo markaa nin ku mehersanayd baa carruurta ila kaxaysay. Gurigii baan tagnay, uu noo yimi magaaladii, xoogaa buu na kala barbaray, xoogaa buu nala joogay, uu tegey.
Haye.
Deetana markuu tegey oo aan halkii joogo lootarigii shanaad baan xereeyey, broseskii iyo waxbuu noo xereeyey, ilmihii shanaad baan meesha ku dhalay.
Haye.
Ilmaha markaan umulayey Cabdiqaadir.
Cabdimaalik. Cabdimaalik loo furtay soo
Cabdimaaligow, thank you, thank you, Cabdimaaligow, thank you.
Cabdimaalik hadduu libaax soo diro waa jin weeye.
Qofkii
Hadduu laakiin waa soo diri waayo jin maaha, waa qof iska soo dhigay. Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa Royalow ilmihii shanaad markaan xaamilo ahaa buu yimi, 8 bilood anigoo ah buu yimi, wuu nala joogay. Waxaan tegey dhakhtarkii baan tegey, dhakhtarkii haddaan tegey ilmaha ku soo umulayay adkaate.
Koofiyad buu soo tuuray.
Dhakhtarkii
Waa qof caadiya. Cabdimaalik jinku waxa dhaa keen buu keenaaba. Ku soco.
Dhakhtarkii markaan tagnay aan dhakhtarkii tegey ilmihii shanaad dhalay.
Mid xayraana baa Cabdimaalik soo qortay. Haye.
Ilmihii shanaad markaan dhalay ayaan taleefankiisii soo garaacay ninkaygii Cumar Mubaarig.
Mubaarak.
Mubaarig taleefankiisii baan soo garaacay. Mubaarig taleefankiisii haddaan soo garaacay ma dhacayo. Taleefankii Mubaarig ma dhacayo. Waa goor subax hore ahoo adigu 7dii subaxnimo. Isbitaalka inaan ka baxo markaa ayaa loogu talagalay. Taxi baan qaatay, waxaan siri waxba malaa hurdaa la tagtay.
Waxba ha soo kicin.
Hmm.
Tagsi baan qaatay, tagsi baan u yeedhay. Tagsigii haddii aan u yeedhan tagsigii qaatay, albaabkii iska furay, gurigii galay, gabadhii ninka u mehersanayd ee adeertii ahayd iyo ninkaygii Mubaarak.
Yaa.
Carruurtii way jiifaan oo waa subax hore, carruurtii way jiifaan oo qolkoodii bay jiifaan. Afar carruura wey. Labana qol bay leeyihiin, labana qol bay leeyihiin. Qol waa qolka hurdada, qolna inantan carruurta ila soo kaxaysay iyo baa joogta. Gurigu waa afar maqsin iyo fadhigii. Anigoo markaa ilmihii yaraa soo umulay, shalay kalaan umulay, saaka markaa waan baxayay way fasaxeen. Oo aan markaa taleefankiisii dhowr jeer baan soo garaacay, taleefankiisii saylan buu ahaayo muu dhacay. Waxaan sidii waxba ha dhibin, uu hurdaayay. Inantiina carruurta kama soo tegi karayse, tagsi iska qaado, gurigii iska tag.
Hmm.
Tagsi baan soo qaatay. Tagsigii haddaan soo qaatay oo aan gurigii imi, aan albaabkii markaa ee boorsada yar ee aan watay ee aan ku guranayay markii horesaba ilmaha alaabtiisa iyo xafaayadiisa iyo waxaa furo gurigu leeyahay isbeera iigu jiray.
Hmm.
Oo aan gurigii furay, waxaaban tegeyba Mubaarak iyo gabadhii dumaashaday ahayd ee adeerkiisa ahaayo gogoshii wada jiifa oo aanay kaba qasnayn reer guda guriga ila degan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ka waran gabadhay, adoo dhakhtarka ka soo baxay haddaad gurigii soo gasho ood ugu timaado odaygaagii gabadh kaloo abaay abaay ciyaaraya. Haye, abaay abaay baa socotay.
Waa sarnaa lagu jiray dee, maye xaloo dhan baan anigu guriga ka maqnaa.
Har dhan baa abaay abaay la ciyaarayay.
Haa.
Hmm.
Cabdiqaadir, waan laabtay, ilmihii yaraa baan halkan dhigay, dhexdaan xidhay, kijadaan galay, waxaan soo qaatay tib xawaash iyo qori malawax baan labada gacmood ku soo qaatay.
Yaa.
Waxaan labada gacmood ku soo qaatay tib xawaash iyo qori malawax. Umul baana haddaan soo umulay, ilmihii baan halkan dhigtay, dhexdu way ii xidhan tahay oo already dhexda markay inantu umusho way xidhan tahay, dhexdu way ii geejisan tahay. Mara yaroo gaaban baa soo xidhay. Halkana waxaan soo qaatay tib xawaash iyo qori malawax.
Guys, ka daa soo wada qora, ka daa soo wada qora. Yaani dilin, ka daa. Ka daa samuurada ka dhiga, fariid leyne. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo goormaan sariirta u baxay, goormaan dhexdooda istaagay.
Hmm.
Anigu waxaasoo dhan ma ogeyn, adigu ma og.
Hmm.
Dhexdoodaan istaagay. Midna waxaan ku dhufanayaa qori malawaxii, midna waxaan ku dhufanayaa tib xawaashtii.
Hee.
Labadii gacmood baan ka dagaalamaya.
Haye.
Way kaceen. Markaa qofku marka isagoo hurdo nabarka lagaga sanqariyo, meeluu u socday iyo meeluu albaabkii ka xigay jahadaa ka lunta.
Hee.
Jahadii baa ka luntay.
Hmm.
Jahadii markay ka luntay oo aan markaa jilciyey labadoodiiba jilciyey oo markay xagga kadinka ka istaagay, markay is idhaahdaan qaban, marna aan iyada ku dhufto, marna isaga ku dhufto, oon iminka hal gacan isugu geeyay, marna iyada ku dhufto, marna isaga ku dhufto, oon iyadii halkaa ilaa halkaa wejiga nabar weyn kaga dhuftay oo dhiig baxayso, dhiiggii ka da'ayo.
Acuudu billah. Way khaldantay Faadimo soma guys. Guys, way khaldantay soma Faadimo. Way khaldantay, waa oohinta, way saxsantay, waa qosolka. Lagugu dhufay Faadimo. Kamaad xishoon.
Malaha Cabdimaalik baaba iska dhigayba.
Haye.
Oo aan marna iyadii la dhacayo, marna isagii la dhacayo ayaa waxa dhacday way qaylinayaan markaa.
Hmm.
Caruurtii baa markaa soo kacday.
Hmm.
Caruurtii baa soo kacday. Ilmihii u weynaa markaa ayaa i qabtay, saa ii qabsaday. Hooyo, aabbaha dilin, hooyo, oo xoogaa yar sasan.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan baxay, tibxawaashkiiyo malawxii qolkii markaa waxaan ku xidhay iyaga, qolkii baan ku xidhay. Labadoodii qolkii baan ku xidhay. Waxaan galay madbakhii, tibxawaashkii iyo waxaan iska dhigay qori malawixii. Caruurtii baan dareeriyey, maca kii yaraa naqanaay dhashay waxaan soo dhigay jaranjarta guriga.
Hmm.
Maxaan samaynayaa bay nala tahay gaas soo qora. Caruurtii baan guriga ka soo saaray, afartii waaweynaa, kii yaraayan umusha ku ahaa baan soo qaaday, jaranjartii baan dhigay. Waxaa guriga ku xidhan qolka waxaa ku xidhan keligood.
Haye.
Keligood baa ku xidhan qolka. Waxaan sameeyey markaa, waxaan shidan jirnay shoolada gaasta ee dumaalada la geliyo ayaan shidan jirnay.
Haye.
Waxaan qaaday markaa gurigiiba waxaan ku rusheeyey gaasti. Fadhigii baan ku rusheeyey.
Yaa.
Fadhigii baan ku rusheeyey gaastii. Qolkii iyagu ay ku jireen baa waxaan ku shubay hareerihiisa gaas. Anigu waxaasoo dhan intaan samaynayo wara ma hayo. Yaa samaynaya ma ogi. Gurigii waxaan ku rusheeyey carruurtii, waxaan geeyey jaranjartan saaray. Maca kii yaraaya dhashay ee aan hadda waday. Gurigii waxaan ku rusheeyey gaas. Fadhigii waxaan ku rusheeyey gaas. Albaabkoodii baa waxaan ku rusheeyey gaastii. Halka hoosaan uga gelinayaa markaa gaasto si dabku ugu galo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Uu dareemay markaa isagu uu dareemay urta gaasta. Naahna gubin, naa maxaa samaynaysaa, naa carruurta ha gubin. Taleefanuu garaacanaya. Taleefanuu garaacanaya, naga soo gaadhay, naga soo gaadhay, gurigiina la ku gubiyey daasoo haya.
Ma Fariida Faad Musa doqon. Yaa. Haya.
Waxaan is leeyahay yaan qof ka bixin, labadoodu halkaa ha ku murmuraan. Waxaan rusheynayaa markaa waxaan rusheynayaa fadhigii meesha yaalay, waxaan rusheynayaa wixiiba deetana kabriid baan ku daaray.
Hmm. Haya.
Markaa saa u daaray ee gurigii saa u ololay, intii yareeda hoose saa u oloshay baa waxaa yimi niman uu isagu markaa taleefonka wacday oo ordaya oo gurmad ah.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Gurigii bay baktiyeen. Markii u horeysay fadhigii aan markaa ku daaray intaan albaabkoodii ku gooyey aan ku daaray oo fadhigii saa u ololaya bay markii u horeysay baktiyeen. Gurigii bay baktiyeen, albaabkii bay ka fureen, way ka soo saareen. Wuxuu sameeyey isaga iyo naagtii gurigii bay markaa ka carareen.
Haye, talo Cabdimaalik goorma soo laabanaya? Haye.
Isagii iyo iyadii gurigii markay ka carareen ayuu wuxuu yidhi naagtaasi way waalan tahay. Markii horena nin baa ku lamaanana, xalay saasay noo dishay, inantii waatana way dhiig baxaysaa, gurigii bay nagu gubtay, naag la isku halayn karaya maaha, carruurta laguma halayn karo, carruurta ha loo tago, carruurta ha laga soo qaado, qofkan iyadii maaha, qofkan xoogga weyn ee labadayadaba na dilay iyadii maaha buu isagu taagan yahay.
Hmm.
Labadayadii hal naag baana dishay, dadka kamuu ka dhaadhicin waayo, maaha iyadii waxaana dilay.
Hmm.
Cabdiqaadirow, gurigii baa la yimi, waxaa la yidhi maxaa dhacay, maxaa la xanaaqday, muxuu sameeyey? Waxaan ku naagtan la qabo hadduu guursan lahaa wax dhan bay ahaan lahayd, hadday madax banaanaan lahayd wax dhan bay ahaan lahayd, haddii odhan lahaa gabadhan gabadh kale ay ahaan lahayd oo guriga leeyihiin wax dhan bay ahaan lahayd. Gabadha gurigeyga joogtay ee sariirteeda saarnayd ee aanu qabin ha ka warramo.
Wallaahi waa xanuun. Ka waran gabadh aanu qabin odaygaagiiyo abaay abaay la ciyaaraya dad gabadhay aragtid. Ma la sii joogi leydin? Ninkaagiiyo abaay abaay weliba gabadh la qabo oo ka xanuun kuu keenay iyo cudur. Ma la joogi leydin? Haya. Bismillah. Lama joogin waa qosolka. Wala joogi la waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, jawaabtii layga keenayba waxay ahayd gabadhan ninkay ku mehersanaydba ninkaagu ahaa.
Yaa.
Gabadha sanadka ila joogtay ee carruurta ila soo rartay ee gurigeyga qolka ka deganayd, ninka ay ku mehersanayd ee taleefanka kala hadlaysay ee sawirada daqiiqa daqiiqada ugu diri jirtay ee xaajigeeda ahaa ee soo biilinayay ee meesha ku hayay ninkaygu ahaa.
Adkaatay. Adkaatay wallaahi si toosa caawo. Hayaay. Haye. Intaad adiga Cabdimaalig wada haysa lagu hoos maray.
Waa markaan Cabdimaalig maya ilaaway, Cabdimaalig may ma jooge. Waa markaan ilaaway Cabdimaaligay iga tegey ayaa lay tashaday.
Hmm. Abay abay baa lagu dul ciyaari jiray.
Jacaylku markaa labada qof qofunbuu ku dhacaaye. Markii hore uu isagu soo doonayay isagaa jeclaa markaan anigu Cabdimaalig jeclaa. Laakiin hadda markaan anigu isaga jeclaaday qalbigaygii 95% isaga siiyey, isagii waa kan ila meeraysanay.
Haye.
Waxaa dhacday taasaa waxay igu sii noqotay nabar kale markaa.
Haye.
Ninka kan gabadha qabay ee intuu haba qabay igu soo daray ee guriga ila dejiyey ee masruufayey ee xaaskiisii ahayd ee aanan anigu ogeyn ee iyadu ogeyd.
Hmm.
Khalaas, markaa waxaan soo istaagay warqadaydii waxaan ahayn oo aad iga siisaa ninkaasi ma jirto. Shan caruuraan u dhalay, Ilaahay baa shantaa iga siiyey. Markii horena ehelkay waa isagaa soo raadsaday.
Haddana saa ha ku baxo.
Haye.
Cabdiqaadir, waa laysku noqday, waa laysku laabtay, waa laysku tegey, waa laysku laabtay. Gabadhii baa layidhi iyadaan caruur hayn, iyadaa fudud, reerkan ballaadhan, gabadha ha u burburin, gabadhaa fur, gabadhan maseertirsi, gabadhan raaligeli, gabadhan xaal buuransi, gabadhan iyo reerkan ballaadhan xaaska ah la joog.
Adiga markaa waa.
Haa.
Iska jooga markaa, ma iska joogaysaan hablow, maadaama gabadhii laga furay dee caadi waa. Haye. Haa bay wada dheheen, maasha Allah. Haye.
Waxaa dhacday markaa waa laysoo furay gabadhii baa lasoo furay. Waxaa lai keenay maseertir, waxaa laysoo siiyey xaalmarin. Ninkaygii iska soo ceshaday ila waa ninkaygii.
Maasha Allah, ilaah ku barakay.
Ninkaygii markaan soo ceshaday oo aan xoogaa joogno, Cabdilqaadir, waan kasoo guurnay Uganda iyo meeshii Ugandaba ma maqli kara, maba arki karayaba. Ugandaba kasoo guurnay, waxaan usoo guurnay Masar.
Haye.
Masar haddaan xoogaa deganayn baanu ka guurnay, waxaan u guurnay Kenya. Kenya haddana hadda qiso kale ka bilaabmaysaa oo hadday adkaanaysaa.
Acuuduka billaahi min shaytaan.
Broseskii ayaa waxay noqotay inuu kansalo kii Uganda uu kansalo oo hadda iyo kow uu ka bilaabo Kenya. Kenya markaa guri weyn buu iyada nooga kireeyey, gurigii wuu noo goglay, gurigii wuu noo sharaxay. Markuu yimaado gaari baa guriga noo yaalo oo gaarigaasuu ku socdaa. Marka Kenya waxaa koofeero badan bay leedahayo, koofeer baan ku xidhanay, koofeerkaasaan tagaa, timaha iisoo hagaajiya, cidiyaha iisoo hagaajiya, wejiga iisoo dhisay. Intaa uu isagu joogo maalin kasta koofeerkaasaan tagaa.
Waa waree, sheekadani caawa waa tii ugu darnayd. Intay guys dhaaftay yaana beridan caawa idin dhaafay YouTube-kan idin soo gelinaa. Ilaah baan ku dhaartay, cabsi cabsi. Cabdimaalik waa u xiisa. Laakiin sheekada halkaan ma ku joojinaa, beri ma ka dhignaa qaybta kale? Waa qaybta ugu adkeyd bay tiri. Maadaama caawa dhan wax adag dhegaysanaynay, maskaxdeennuna ay qiiqayso qiiqayso. Yaa waa qiiqaynaa. Beri ka dhig waa oohinta ku soco waa qosolka. 3000 oo qofaa ku joogtaan. Inta le ku soco, hadday 400 xitaa ka badan yaraato waa joojinaynaa. Ku soco Faadma intay wadaan.
Cabdiqaadir wuu sii qaadaa markaa, wuu sii qaadaa, wuxuu ii hordhigaa meel u dhow koofeerka, meel u dhow buu i dhigaa, halkaasuu ka dhaqaaqaa. Hadhowna ama waan la hadlaa ama isagaan la hadlaa ama taxi baan qaataa marka koofeerkaan dhamaysto. Cabdiqaadirow, jabba waa ka dambeeyee ee gabadha tan koofeerka iyo ninkaygu show hoos bay iska guursaday, mana ogi arag.
Yaa.
Gabadha tan koofeerka haysata waaba gabadha layla qabo.
Adkaatay samuuradda, adkaatay biskaliga. Laa xawla walaa quwata illa. Waxaa la yidhi doofaar abidkii ma daahiro hadduu durdur iyo dabaal galo. Waa ninkii markii hore again and again abay abayda qarsaday, abay abay kale loo rabaano. Haye, waa shaqadiisii. Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso oo gabadha tan uu qabo gabadhan, markaa anigu gabadhan walaa koofeerka maxaa kaa soo gala walaa, lacagta waan u yara kordhiyaa maadaamaan iska yar haysano iska ladanahay, waan u kordhiyaa intay iigu hagaajinaysa in ka badan baan siiyaayo. Gabdhahaasaa qaar lugaha ii dhaqaano, qaar gacmaha ii sameeyaano, qaar xinaha ii mariyaano, qaar timaha ii hagaajiyaan, qaar wejiga, qaar suuniya, qaar booxo. Lacagta waan u kordhiyaa markaasoo waan dhaqaaleeyaayo, waan ku xidhanahayo. Gabadhu markaa iyadu way i taqaanaa.
Haye.
Ninkaygu markaa koofeerkan aan kasoo hagaajisto inuu koofeerka naagtiisa yahay ma oga.
Oo u guursadayba.
Uu guursadayo, waa xaaskiisii oo way u mehersan tahay.
Waa waree. Haye, aduu barnaamijka salaamaha si fiican u aqoon miyaa marka? Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday maalintii dambe waxay tidhi anaa kuu hagaajinaya maanta. Maanta anaa kuu hagaajinaya.
Aday kugu dhahda?
Haa.
Bal ka waran gabadhii koofeerka ay ku hagaajinaysa lagula qabo aanad ogeyn, talo maxay ku samaynaysaa? Miyay sixraysaa?
Waxay igu tiri markaa lugaha marka la maydhayo waxaa la mariyaa kareem yar baa la mariyaa, kareemkaasaa cabaar loo daayaa, deetana biyo yaroo diiran baa lugaha lagu maydhaa, lagu ridaa, biyahaasaa cabaar lagu daayaa, markaasaa lagu maydhaa.
Wejiga mid ku
Hadday gabadhu safan leedahay oo kale laga xoqaa, lugaha liisha looga dhigaa. Kareemkii markaa ay ii marisay Ayay igu tiri 15 daqiiqaad ku joogaysaa. Markaa lugaha waxaan ka dareemayaa cuncun, luguhu inay i cuncunayaan, wax saa ii hurhurayaan oo kale.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Acuudu billah, waa sixir. Haye.
Markaasa waxaan leeyahay, walaalay kulula, waxaad maanta lugaha ii marisay. Markaasa waxay leedahay keen wejigana maaskigii baan kuu marinayaa. Waxa weeyaan lugaha qolofka kaa saarano, waxaan cuncunkaa dareemayso qolofta kaa dhacaysa. Wejigiibay waxay ii marisay kareem maas ah.
Adkaatay.
Gacmahana waxay ii marisay kii lugaha ay ii marisay. Ay gacmaha ilaa iyo halkaa garabka ka soo bilaabma ayay ii marisay.
Adkaatay.
Timihiina mid baa ka shaqaynaysa roomina ku guraysa.
Adkaatay.
Lugihiibaa i gubtay, lugihiibaa i gubtay, gacmihiibaa haddana bilaabmay, haddana wejigiibaa bilaabmay. Wixii baa saa iskula wada holcay. Waan ordayo, waan adkeyn kari waayey. Markaa waan ordayo, waxaan galay suuligii, meeshaan galay biyaan isku shubay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Please Cabdimalik, come back. Haye.
Haddaan biyihii isku shubay, Cabdiqaadirow, lugahaygii aan saa u eegayo, dee meesha markay ku xanuunayso waad eegaysaa, lugihii aan saa u eegayo waxaa noqotay meel cas, meel akhtara, meel fiyooley ah, meel diirkii ka murxay, meel madow kala dhay lugahaygiihii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Diirkii baa kaa dhacay.
Ha, gacmahan saa u eegay mise gacmihiina sidoo kale. Muraayadan saa isugu eegay mise wejigaygu uuba kogay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waxaa la isku dilaynaa waa faaraxun.
Gabadhii baan u qaylinaa, soo orodna heblaaynaa, soo orodna, maxaa igu dhacay, waana waa maxay waxaan aad ii marisay? Gabdhihii guud meesha joogay iyo kuwii la shaqeynayay, kuwii Soomaalida Afrikaanka, wixii baa soo wada yaacayo. Alla, kareemka fixisadaa ku badatay, kareemkan aan kuu marinayay waxaa ku jirta fixiso, fixisadii baa ku badatay bilo nama fixisadaad ku badisaa, naagi bay la hadlaysaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haa.
Cabdulqaadir oo isagii baan la hadlay, war soo orod, koofeerkaasaan joogaa, waxbaa igu dhacay, gabadhi kareem khaldan bay ii mariyaan, lugahayga, gacmahayga, wejigaygii ma noola. Uu soo ordayo uu yimiyo gaadhigiibuu igu qaaday. Mise wejigayga waad ka naxaysaa, mise gacmahaygii, mise lugahaygii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dee haddaad is aragto qofkana qof muslina wax u mariyey isma odhanaysid.
Ilaahay idinkuma keeno. Hablaha haddii wejiga laga dilo waaba khalaase. Yaa. Haye. Xaasiisana laakiin.
Waxaan sameeyey halkaa markay tahay dhakhtarkii aan tegey oo uu dhakhtarkii leeyahay waxaa loo mariyey kiimiko, maado kiimikaasaan u gashay, kiimika weeyaan ayay uu leeyahay dhakhtarkii. Ayuu igu yiri, waayo koofeerka saa kuu galay, kiyaan kaasoo hor qaadayba naagta haysataa, waayo heblaayaa la dhahaa, gabadh wanaagsan bay ahaan jirtay, ma aqaan wax saa igu galay, heblaayaa la dhahaa. Markaan ku idhi Cabdiqaadir wejigiisu wuu isbedelay, ilmaa ku soo is istaagtay markaa.
Uu gartay inay gabadhiisii tahay.
Haa, uu soo baxay, iyadiibuu u yimi, maxaad ka waday? War maxaa waxaan foosha xunay maalin kasta anigu waan hagaajiyay, makeupkan bay kuugu timaadaa, ayeedeed bay u eg tahay, anigu saan u ekahay miyaanad arkayn bay ku tiri.
Yaa.
Waxaan wejigeedii dhabta ah weeyaane makeupkaan ugu marinaa ku qarinay, maalin kasta wejigan unbay kuula timaadaa. Xilliguu wejigeeda gubtay.
Astaghfirullah. Haye.
Uu ordo jeelkuu geeyey, uu soo dacweeyey, waa la xidhay. Markii la xidhay, anigu in la xidhay, inuu naagtii u tegey, inay saan ku tiri, waxaasoo dhan war ma hayo.
Haa.
Uu ii yimi, wuxuu igu yidhi gabadha ku gubtay ee saan kuu gashay, waxaan oo dhan horta aniga madaxaygay kuugu dhaceen, gabadhan ku gubtay ee saa kuu gashay waxa weeyaan anigaa guursaday, anigu maan ogeyn inaad meeshaa tagto, waan ka xumahay, gabadhiina hadda waan xidhay.
Haa.
Oo ma adaa qaba? Haa. Oo ma naagtaadiiba? Haa. Oo ma adiga awadaaba ii gubtay oo saan marka jidhkayga u noqday? Haa, aniga awadaba saa kuu noqday. Naagta hadda furay, jeelkana way ku jirtaa, xaqaagana waad ka helaysaa, iminka adigaa dhaawacan, isdeji, waan ka xumay jidhkaaga inuu saa u noqday aniga aawaday, waan ka xumay in saa laguu galo, maan rabin, anigu inaad naagtaa u tagtay maan ogeyn, inaad halkaa tagtay maan ogeyn, maanta wax kasta laq anaa ku daweysanaya.
Haa. How?
Hablo ninkaa ma yeeli lahaydeen inuu ku daweysto?
Markii hore aad yeeshay, haddaad hadda yeesho waan tuurayaa Faadimo.
Markii hore yeeshay baddaa gashay.
Inuu ku daweysto ma yeeli lahayd?
Way yeeli lahaa, waa ninkoodii. Waan yeeli lahaa, waa oohinta weligay ma yeelan, waa qosolka. Bal ku aragta Faadimo.
Haa bay dhaheen. Walaahi bilaahi haa bay dhaheen. Waxaa dhacday waxaan sameeyaan garan waaye. Waxaan ku jawaabaan garan waaye. Ilmo kululun baa iga timi. Waxaan ku dishay waxa weeye naaga aanad garanayn. Waxaan oo dhan waxay kuugu dhaceen waxaanad ogeyn. Adigu halkaad ka masayr lahayd waxaan samayn lahayd tii adiga kaa yareeda kaa dambeysaa waxaan samaysay. Maskaxdaydii 150 brogram baa ku furay. Wejigaygii haddaan arko waan muraaro dilaacay. Gacmahaygii oo lugahaygii baa ka dara.
Haya.
Cabdulqaadirow, maadaama uu naagtii furay jeelkana ay ku jirto, waan ogolaaday.
Yaa.
Waa ninkaygii walaa.
Haya.
Waan ogolaaday, waan iska saamaxay maadaama isaguba ila damqaday oo xanuunkan dareemaya ka badan isaguba uu dareemayay. Waan ogolaaday. Haddaan ogolaaday oo aan saamaxay, naagtii xoogaa waa la xukumay, xoogaa deetana xadhiggii waa loo iibiyey. Dhibaatadana ii geysatay dee Soomaalidu xaq bay kala qaadataaye, faamily iyo waxaasay qaraabay gashaaye, faamiladii iyo qaraabadii bay gashay, xaqii baa layga soo qaaday, xaqaygii baa layga keenay, dhakhtar baa lay diray Hindiya, waa laysoo daweeyey, alxamdulilah waan ladnaaday. Laakiin laf jabtay sideedii ma noqotee, weli jirhkayga meel cad iyo meel madow ayuu kala noqday.
Haya.
Meel cad iyo meel madow jirhkaygii markuu kala noqday oon halkii joogo oon shantii caruur ahaa ee hore ilmo uun ku darsoomay oon lix caruur haysto.
Haya. Guys, wayna tuuraya bahalku shaashadda hal mar garaaca. U madoobaana hal mar shaashadda dhammaantiin garaaca guys. Dikor haliya.
Haa.
Haya.
Oo aan hal mar haysto aan haysto lix caruur haysto hal martii baan afka ku qabsaday. Aan lix caruur haystoon halkii joogo. Inan baa markaa Cabdiqaadir oo ii shaqayn jirtay shaaqiyadii ahayd. Inanta ii shaqaysaa inan xoogaa yar qurux badan oo Haa, uu joogaa.
Ninkii muu joogaa guriga? Kow.
Inan baa ii shaqaysa oo inan iska yara qurux badan ahoo maasha Allah ahoo fadhi wanaagoo kuwa yar qurux badan lahoo yar simanoo waxaan ku uri maasha Allah meel dhexaada dhuubnayno buurnayno qumaney leexi qumaney toosi anigu waan iska daawado mararka qaar ayaa guriga noo joogta.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Niyadunba waxay igaga soo dhacday, Cabdiqaadirow, gabadhan hadduu ninkaagii arko kolley deen maayo, ma u guurisaa? Gabadhu markaa Cabdiqaadir waa gabadh xoog furan, waa gabadh shaqaysa.
Ma maqlay Ma maqlayn, sug, maxaa dhahday?
Gabadha mar kolley deyn maayo baan israahdaa mubaarige, ma u guurisaa?
Haye.
Gabadhu waa gabadh xoog furan, gabadhu waa gabadh shaqo badan, waa gabadh karti badan, waa gabadh nool, waa gabadh soo jeeda, waa gabadh caruurta guriga adduunka saa u muudsata, waa gabadh aan jeclahay.
Waa gabadh gabadh ka tagtay.
Ka tagtay. Cabdiqaadir oo Mubaarak uu safray, shaqadiisii wadankii uu joogay buu ku noqday. Xoogaa dhowr bilood hadduu maqnaa uu soo noqday. Inantana sidiiba iila joogtaa. Cabdulqaadirow, inantii show taleefanku ka qortay. Intaa uu maqnaaba uu la soo hadlay. Lacagtana uu soo diray.
Yaa.
Taleefankuu xillima iyo xillima ka qortay.
Hawshuu socotayba.
Haa. Waxaa dhacday taleefankii markuu xillima iyo xillima ka qortay oo gabadhii uu la hadlayo la sheekeynayo uu yimi. Markuu yimi ilmihii toddobaad baan qaaday, xaaladaha ay jeexjeexay waan iska seexday. Goor ay fiid ahayd baan seexday. Waxaan soo baraarugay in yar kadibba suuligaan u soo kacay. Cabdiqaadir, albaabkayga haddaan kadinka saa uga keenay. Halkaasoo kale waxaa fadhiya isagii uu sii jeedaa, lugtiisa midigna gabadhii baa ku fadhida.
Yaa.
Albaabka qolkan saa u soo istaagay suuligaan u socday markaa markay xaaladuhu jeexjeexaan maan kici jirin haddaan iska seexdo. Aroortii un baan dirqi ku kici jiray koolka haddii taleefonka layga soo garaacan taleefonka dirqi ku qaban jiray.
Abba abayda.
Haa. Waxaa dhacday saa albaabka haddaan u soo istaagay.
Halkaasuu saa fadhiya, lugtiisa midigna inantii baa ku fadhida. Waa la sheekaynayaa, markaa way qoslayaanoo way xashaashaqayaan, hadalkana hoos bay u dhigaya. Waan arkay, indhahaan ka buuxsaday, dib baan u noqday, waan jiibsaday.
Waaba iska seexatayba.
Haa. Waan
Hablo ma seexan lahaydeen? Odaygaagiyo gabadh abaabay la ciyaar inta aragaysa. Wariga waa fariid gabadhani. Samuuradda fariid ka dhiga. Allah ha sharfo.
Waan jiibsaday. Markaan jiibsaday iska seexdayo, halkii baan joogo. Aroortii markii waagu baryey ayaan ku yidhi, waxaad samaysaa maxaad horta broseskayga ka war. Markaasuu broseskiina uu dhow yaho, fiisihiina intaasaa ka hadhayo, waxba kama hadhino, fiisihiina waa laydiin soo qaadaya. Waaye fiisihiina oo soo qaad. Cabdiqaadir, waxba maan dareensiin, xumaan maan dareensiin. Tan hadda haddaan ka reebo tu kalun dabada ku dhigaya. Waan xiiqisaa naagu naga soo dhigayay. Jirhkaygii baa saa ku noqday. Maxaan faa'iidaya? Inantan yare shaqadeeda aan u bogayna way iga tegaysaa. Isaguna hadduu doono waa la qaxayaa. Marka maxaan faa'iidaya haddaan markii qayliyo? Waxaan tegey safaaraddii baan u raacay maalintii dambe oo fiisayaasheedii baana la soo siiyayo. Ameerika ayaan ka soo xiranay qaaradii qaaradaha.
Reer America ma soo dhaweynaysaan? Ma soo dhaweynaysaan reer America? Yaa welcome baadhi u dhig marka. Ku soco.
Halkaa markaan imi, Cabdilqaadir, oo Ameerika aan ka soo degan Ameerika nimi ayaa waxaan dhacday maalintii dambuu soo duulay, wuxuu yimi Maraykanka, wuxuu yimi Kenya ku soo laabtay. Markaan adigu in muddo sanada joognay ayuu soo laabto, Kenya ku soo laabtay, ilaa gabadhii baa joogta. Markaa taaka taakaan ula socdaa gabadha teleefankeedii. Iminka markaa waqti casriyaa la galayo, markii WhatsAppka saas iyo feebarka iyo iimada iyo ay shaqayn jirteen bay ahayd. Iimadaa markaa xoog u shaqayn jirtayo, iimadeediina waan soo xidhiidhsaday, isaga iimadiisana waan haystaa. Cabdilqaadirow, hadday adkaanaysaaye waxa dhacday taleefankii waan la socdaa markaa inuu u tegayo, tigidhka goostay.
Maxay adkaatay sida wax kasta oo golba?
Hoteelkay sii kiraysatay, hadday adkaanaysaaye. Hoteelkay kiraysteen, wax kasta taaka taakaan ula socdaa. Cabdiqaadir, waxa dhacday airportka markay saa uga soo degeen ee tagsiga soo raaceen ee hoteelkii halkaa joogta, halkaa aniga halkaa jooga, wixiiba waan la socdaa. Hoteelkay kiraysteen, hoteelka hortiisii markay marayaan ee airportka buu ka soo degay ee soo socdaan ayaa waxaan raadsaday ciidan, gaari baan soo daba dhigay. Hoteelka hortiisaan u taagay, hoteelkii bay ka soo degeen. Hoteelkii waa laygu hayaa markaa, maaragtaa, haa, soo iyagii maahaa dhexduu saa u haystaayo, inanteedu saa kudhuc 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 leh ayaa ag socota.
Aqumanee leeyahay.
Leeyahay.
Waa ilhaano saas loo wato, Ilhaan aragsan oo dhexda la qabsaday oo lala sii gelaya adigu hoteelkii. Hee.
Hoteelkii bay galeen. Hoteelkii markay galeen, habeenkii hoteelkii bay ku jireen, halkii bay seexdeen. Waagii baa beriyey, way soo baxeen. Galabnimadii dambe waxaan ku bixinayaa lacag aan caadi ahayn meesha ay cagta dhigaan in laysoo sheego.
Hee.
Galabnimadii dambey baxeen, maqaaxi bay aadeen. Meeshaasi waa meel iisiyo. Adigoo Cabdiqaadir, haddaan iminka kuu baahdo laba xabaan kuu soo diraya, meeshaan rabaa la iigu kaa keenaya. Laba qoladii ilma Uhuru Kenyatta ah ayaan xoogaa yaro lacaga soo siinaya, qadada maalintaa ka bixinaya.
Hee.
Cabdilqaadirow, galabtii hoteel bay tageen, meel bay tageen, hoteel bay tageen, magaaladii soo yar marmareen. Markay soo noqdeen oo ay fiidadkii ahayd oo ay guriga ku soo socdaan oo isagu markaa markasta dee gaari buu lahaayo, gaari buu ku socon jiro, gaarigii uu ku socdo aanay ka qasnayn, gaarigii wataan baa gaari la hordhigay.
Hee. Hee.
Wuu soo degay. Markuu saa u soo degay, isagii uu soo degay bay buufiyeen, maaragtay.
Indhaha laga buufiyey.
Tan Haa. Markii lagu buufiyey suntii indhaha lagu buufiyey baa la qabtay, gaarigii baa la saaray, iyadii baa la soo qabtay, gaarigii baa la soo saaray, waa la kaxeeyey. Guri baa la geeyey.
Hee. Guys, hal mar shaashada garaaca.
1 million waa gaadhnayba. Thank you intiina garaacaysay. Hee.
Cabdiqaadir, waxa la soo duubay iyadoo isagii iyo iyadiiba la garaacayo.
Yaa.
Isagii iyo iyadiiba iyagoo la garaacayo.
Waxaad ka faa'iidi markaa. Kaloo beri buu raacaya mid kale. Haye.
Isagii iyo iyadiiba iyagoo la garaacayo oo gowdaa lagu hayo ayaa la markaa ma aan sheegin, ismaa sheegin. Inamada kuwan kan waxaan iisoo kareeyey, madowgan iisoo kareeyey, waxaan oo dhan ii fudaydiyey oo ah Soomaali ah oo xidhan markaa cimaamad wejiga ku xidhay ayaa la waryaa naagtan anaa qaba. Yaa ku yidhi naagteeda guurso? Ma nin baa naagtiis kaxaysanaysaa?
Yaa.
Naagtan anaa qaba. Yaa ku yidhi ma nin baa naagtiisa kaxaysanaysaa? Oo isagii baa la garaacaya.
Acuudu billah. Haya.
Halkii buu ku furay. Halkii markuu ku furay isagu ma oga markaa inaan anigu waxaan ka dambeeyo. Wuxuu moodayaa in shirqoolka naagtan yara quruxda badan ee ay daba socoto waxaan iyadoo ninkan qabtay.
Alla caawa qaar badan baa saas sameynaya oo lasla qabo. Yaa. Minyarooyin badan baa caawa banaanka bustaha loo dhigaya. Ku soco.
Halkaa markay marayso Cabdilqaadir oo gabadhii iyo ninkiiba aan garaacay, gabadhii ninkii uu halkii ku furay oo uu ka shakiyey, ka wiswisay, mooday in isaga ay iyadu waxaan fajigan u dhigtay oo ay xaggeeda kala socotay.
Haya.
Maalintii ku saddex ahayd baa kiyo kuuskuusan diyaaradda soo raacay, markaasuu ii yimi. Albaabku markuu saago soo galay baa alxaaji soo dhawow, caag bir baa soo qaada, biyihii baan cagaha u soo geliyey, halkan ii soo fadhiiso. Koob shaahaan u keenay odha ka jabiya, shaaha nacab. Xagaad aaday, xagaad ka timi? Markaasuu taraaggii baan raacayo, taraaggii baan ku maqnaa. Aniga markaa Kenyaan aaday, igagamuu tegin, taraag buu ii saarnaa.
Yaa.
Taraag buu ii saarnaa aniga Kenyaan aaday, naag baan aaday, adduun baan doolaalaan tegay, koolal baan doontay ma odhan u.
Oo hadda Faadma waxaad leedahay hablo badanoo raggoodii moodayay inay track saareen Kenya ku maqan.
Taraag saaran yihiin baa qaarna cimrada u aada, qaarna ay moodayaan inay cimrada aadaan baa meel kale uunsigooda ka baxaya.
Haata wallah. Xaaladdu waa adagta marka. Haya.
Waxaa dhacday halkii shaah baan soo siiyayo, taraag baan raacayo, waa kanoo shil baan geli gaadhayo, gaadhigu saasuu meelintuu u duqeeyay baan marba gidaar ka soo go'ayo, halkan feedhaha ay xanuunaysa, alal halkan ha taaban, way damqanaysaa, gaadhiga shilii la geli gaadhay ma ogtahay, alla halkan ha taaban.
Thank you my brother Chego. Haya.
Sheega tankii walaa. Saasuu haddii loo taabto meel aan u taabta muxuu leeyahay alal gaadhigaa shilii la geli gaadhayo, gaadhigii dhan xag ilaahay unbuu gaadhigaasi ka taagnaaya. Saa intuu dhacay baan ka soo go'ay xagga sare oon haddana dhulka ku go'ay. Markaasaa bareegii halkaa iga galay, markaasaa shukaantii aan halkaa sambabada ku dhuftay, markaasaa meel kasta way dabqanaysaa.
Alla been badanaa.
Markaas
Acuudu billah. Haya.
markaasaan ku dhahay alla ah, maxaad bal adigu aayar iska wad, maad iska badaysid taraagan baas maad iska daysid. Waxaan u soo qaaday masaaj, masaajkii baan u marinaya meeshuu ka cawdo, masaajkii baan u marinaya meeshuu ka cawdo, masaajkii baan u marinaya, cashadiisii baan siiyo, caruurtii baan ka seexiyo, qayladii baan ka daayo, waa seexiyey.
Haya.
Markay xoogaa bil ka soo wareegtay baa maalinta dambe waxaan ku uri hedhe, waxaan ku weydiiyey inantii yareeda heblaaye ma garanee inuu shaqayn jirtay, inala joogi jirtay. Markaasuu yidhi hee, wax adigu shaaqiyadaha adigu kuu shaqayn jiray maxaad hadalkooda ka wadwadaa?
Haya. Waxaan aqriyaa.
Uu ka xanaaqaya jugtii iyo dilkii uu soo xasuustay. Maxaad adigu hadalkooda ka wadwadaa shaaqiyadaha kuu shaqayn jiray?
Haya.
Markaasaan ku uri walaa waxba walaahi kama wadwadee, inan yaro xoog furan bay ahayd, guriga say uga shaqayn jirtay, carruurta say ugu hayn jirtay, waan u xiisay xoog furan. Mararka qaar waxaan israadaa fiisa ma u dirtaa?
Haya.
Markaasuu meeshan waa la shaqaystaa, meeshan shaqaale ma jiro, waa la shaqaystaa. Waxaa dumarka Afrika jooga kibirkaasi ka bahalkeeda. Midda kale qofkan shaqaalaha kuu shaqaynaya la iskuma aamino. Moor baad ka haysaa waxay carruurtaada siin jirtay iyo waxay ahayd iyo qofay ahayd.
Haya.
Inankiiba haddaan gabadhii ku soo qaadaba wuu boodayaa, bul dilkii iyo feerkii iyo jilibkii iyo laagii iyo birtii wixii lala dhacayay buu soo xasuusanaya.
Haya.
Cabdilqaadirow, ninta naag dambe salaamu calaykum iyo habartaa iyo Soomaali ka tahay muu odhan, cashar buu ka soo qaatay.
Haya. Haya.
Lixdeedii carruur ahaa baa noo weynaatay, halkaan mubaarak ag fadhinaa. Cabdimaalig waagii baa iigu dambeysay. Dee nolosha halkaasi noo yaa halkaasaan is ag fadhin isku dulgabownay. Iminka ooy ayaynaa noqonaan wax yar u sii jirnaa.
Ah.
Sheekadaasina waxay sheekadii caawa alfaleel wale.
Maasha Allah, ugu dambeyn. Laakiin Cabdimaalig inuu soo laabtaan inu jeclay. Cabdimaalig baan sugayay maanta dhanba.
Cabdimaalig malaa waa.